Ciidanka ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyey degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan, Hiliwa, kadib markii ay soo kordheen waxyaabaha dhaca u geysta dadka shacabka ee ku nool degmooyinkaasi. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo bandhigay hub la qariyay, jawaano rasaas, waxyaabaha ammaanka dooriyay dad ku eedeysay inay ka geystaan degmooyinkaasi falalka amni darra, halka ay burburiyeen sandaqadihii hubkaasi lagu qabtay. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay korortay cabashada shacabka saldhigga gobolka Banaadir ay u gudbiyeen si wax looga qabto kooxaha dhaca u geysanaya awgeed, si howlgallo looga sameeya 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka ah koox kubaysan, qaarkood ku labisan dharka ciidanka dowladda, kuwaasi habeen iyo maalin dhac u geysta, waxaana barbar socda howlgallo ay wadaan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo marar kala duwan lagu soo bandhigay rag hubaysan iyo waxyaabaha ay dhacayeen.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.